Wiilkan yar ee quruxda badan oo ay ka muuqata soo jiidashada wanaagsan waxa uu nasiib u yeeshay inuu dhasho habeen ay soo galaysa Jimco. Dhalashadiisa kadib laakiin waxauu la kulmay laba waalid oo bahallo ah, kuwaasi oo go'aan ku gaadhay inay iskaga tuuraan waddada. Saacada uu jiifay dabeel mugdi, isaga oo ay ku taalo xuduntii ay ku dhashay hooyadii, waxa uu Alle ka badbaadiyey bahallada socday habeenkii, balse qoyskan ayuu nasiib u yeeshay inay gacanta ku dhigaan. Waxaa loo bixiyey magac wanaagsan, magaca Moxamed Deeq, taasi oo ay qoyska u arkaan deeq uu Alla iyagu siiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walbaad joogtaan, aad baan idin salaamaya, khaasatan dadka reer Muqdisho aad baan u salaamaya. Caawa waa habeen Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-kii bishii koowaad 2022-da. Caawana waxaan live usoo galay, weligay ma soo geli jirin. Caawa waxaan live usoo galay arrin mucjisa aad u weyn i taabatay oo aan ka aamusi waayey baa i taabatay. Marka waxaan rabaa arrintaas inaan idinla wadaago. Waa waxaan ka filanaynin haweenka Soomaaliyeed aanan ka filanaynin. Waan maqli jiray awel cunug baa lasoo tuuray, meeshaasaa la dhigay, saas waaye. Caawa waxaan indhahayga ku arkay cunugii lasoo tuuray, gabar walaasheedaa soo qaaday, guriga deriskayga dhinaciisa lasoo dhigay. Anigu magacayga waa Cali, waxaan deganahay magaalada Muqdisho, degmada Wadajir. Gabar walaasheeda aan magaceeda halkan ka sheegi karin baana soo qaaday wiilkii. Wiilkana waa wiil waxaa la dhalay maanta, taariikhdu aan idin sheegay, Jimco ah. Marka wiilkan waa wiil waxaana la dhalay saacadda maqribkii meelahaas oo kale. Haddana waa 3 saac habeennimo. Weli xuduntiisii baa ku taalla, looma qabaynin. Markii la ii keenayna waxaa u qabeeyey gabadha xaaskeyga ah ee ila joogtay. Waa tiri, "Anaa haynaya, keen, waa u qabeynaya." Hadda caawa cunigan anigu nala joogaa, uu nala seexanaya. Arrintaasaana arrin mucjisaha igu noqotay. Caawana waxaa waaye caanihiis ugu horeeyay baan usoo gaday oo gurigeygii ayuu joogaa, maadaama aanan haynin hooyadii naaska nuujinaysay oo cunigan dhashay. Anagana waxaa waaye gabadha xaaskaygana waa 9 bilood uur bay leedahay iyadana. Waxay tiri, "Kanna waa sii haysanayaa intii dad walaalo ah mise iiga koraya, dad walaalahana aan ka helayo oo garab igu siiya intaas." Gabadha walaasheydana ajir Allaha ka siiyo. Se uu soo qaaday waxaa waaye waxay tiri, "Adaan kuu keenay." Hadda caawa anigu noola joogaa. Wiilkan waxaa la yiri waxaa loo bixinayaa maadaama uu mabruuq yahay. Waxay isku raaceen labada gabdhood, gabadha walaashay iyo xaaskeyga, waxay isku raaceen in loo bixiyo Maxamed Deeq. Aniguna haddaan weysaystay oo cishaan dukaday. Waxaan gacantaan ku hayno waa kutubka jaamaca. Waxaan ku dhaaranayaa cunigan inaan kafaaladiisii, walaayadiisii aan qaadi karo, aan qaadayo, iyo ilmahaygana uu la tirsanayo insha Allah. Wax Ilaahay dhib ah inuusan igala kulmin doonin, dadka Soomaaliyeedna garab ay ugu siin doonaan haddii Alla idmo. Cuniganna waa cunug anigu aabba aan u noqon karo insha Allah, kafaaladiisana aan qaadi karo, ilmahaygana uu ka mid yahay. Idinkuna waxaan idin socodsiinaa inaad intaas igala garab noqotaan oo igu soo duceysaan. Wax kalaan u baahanahay male, ducada ayaa wax walba ka weyn. Marka waxaan rabaa arrintaas inaan idinla wadaago insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.